Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa waaye Injineer Cabdiraxmaan Axmed Abukar, injineerka cidda caanka. Markaad saan ku aragtid derbigaada, aad saan ku aragtid, saan uu jabaayo, haddaa fikri u leedahayne, waxaa lagaaga baahan yahay midda ugu horeyso inaad bahashaan camal aad soo qaadatid. Soomaalida xalwada ayaa ku jarataa. Dowladahan Carabta waxaa lagu shaqeeyaa sidaan kan la yiraahdo rutuubada. Saa ujeedin, derbiga keligiis ayaa aan fuqaayo. Waa ujeedaa derbiga. Waa ujeedaa, xataa gacantaada ku bixin kartaa. Sababta saan aa keeni karto waa laba mid. Hadda guriganeeto, gurigan saa ujeediin, waxa saan yeeli karo oo rinjigiisa iyo nuuradii iyo oo gacantaada aad ku fujin kartid, waxa sababi karo waa laba un. Midda koowaad waa guriga. Guriga markuu saan yahay, waa sidaan kuu sheegay, laba siyaabood unbaa sababi karto. Midda ugu horeyso oo ay tahay, gurigan wuxuu ku yaalaa meelaha sida badda, biyaha iyo badda huwaarkaas ay soo tufeyso dhinaceed, badda dhinaceed ayuu xigaa. Huwaarkii ee badda ay soo tufeyso ayaa mar walba wuxuu ka dhigaa guriga qoyaan. Midda kaleetana waa in uu gurigii uu ku dhowdahay meel tuba ah, sida ujeedaan, sida tubadan camal. Tubadaas aa ujeedaan, tubadan biyaha ka socoto, waxay sababtaa, saa ujeedaan, gurigan waa ujeediin soo noqday, soo noqda waa ujeediin. Bulkeetigii nuurada iska dhaafee, bulkeetigii ayaa hawada ka baxayo. Waa ujeedaa, waa kaas. Saa ujeedaa, ujeeda, saan dhan ma sababi karto biyahan keliya hadda aan tusnay, laakiin dhinaca kale aan ka arkeena, banaanka aan ka arkeena, halahan tubadan gees ku taala, halahan yacni halahan dhib dhan gurigan uma geysan karto. Haye, soo baxa, aan dhinaca kale ka. Waa kana, waxaan joognaa dhinaca kale. Saa ujeediin, inta waxaa ku jirto tubo. Dhinaca kale uu ku jiro waa kan derbiga gadaal waay, saasoo noqona. Waxaa sababaya biyaha waay.